Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay hal arrin oo laba qofood ku dhacday. Qofne wuxuu ku fiiriyey ookiyaalaha negativeka, qofna wuxuu ku fiiriyey ookiyaalaha positiveka. Adiga hadday kugu dhici lahayd qisadan, dhinacee ku arki lahayd? Positiveka maxaa dhihi lahayd? Wanaagga maa ka ergeli lahayd mise? Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheega, Ilahay dartiisa idin jeclahay. Saddexda jimco idin ka maqnaa mise afarta jimco waa idin soo xiisay runtii. Alxamdulilah, qisooyinkeena meeshaan ka bilaaba doona hadduu Ilaah yiraahdo. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahayne arrin aada u qiimo badan. Sababtan qisadan u doortayna waxaa waaye jiradan hadda socoto oo la yidhaha coronavirus, yidhaha qof walba ka baqooyo. Waxaan rabaa inaan dhaho, ha baqin ee waxaa fiirisaa wanaagga fiiri. Ha baqin ee tawakal cala Allah. Ha baqin ee wanaagga iyo positiveka fiiri. Maalin maalmaha ka mid ah, oday 60 jir ah ayaa warqad iyo qalin soo qaatay. Wuxuu bilaabay marka inuu qoro. Wuxuu yidhi, sanadkii lasoo dhaafay 60 sanaan gaaray, isbitaalaan galay oo camaliya lagu sameeyey, retirement shaqadaan ka fadhiistay, aabbahayna wuu dhintay, wiilkaygani jaamacaddii wuu ku dhacay because accidentiga uu galay liajligeeda. Intaas markuu qoray kadib ayuu far weyn hoos wuxuu ku qoray, yaa lahaa min sanatin baa'isa. Sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa sanad aada u xuno, u dhibaato badan. Xaaskiisii ayaa soo gashay oo waxay aragtay ninkeeda wejigiisa beddelan yahay oo fikirayo. Gadaashiisay soo istaagtay, garabkiisay soo fiiriso, waxay aragtay warqad uu qoray uu arrimahaas ku qoray. Waxba lamaysan hadlin, tartiibay u baxday, gudahay gashay, way soo noqotay, shaahiyuu u keentay, shaahigii miiskii saartay. Markay saartay kadib warqad ayay dhinaceeda dhigtay. Duqa dhinaciisa ayuu warqad ay dhigtay shaaha agtiisa. Warqadiiyuu fiiriyey, warqaddana waxaa ku qoran, sanadkii lasoo dhaafay 60 sanaa gaartay oo adigoo caafimaad qabo, alxamdulilah. Camaliya lagugu sameeyey, bintijiidadii ku dhibi jirtay Ilaahay wuu kaa qaaday, alxamdulilah. Aabbahaa 95 sanuu gaaray, asigoo kuu ducoynayana wuu dhintay, alxamdulilaah. Wiilkaaga accidentuu galay, dad badanaa ku dhammaaday, wiilkaaga Ilaahay wuu badbaadiyey, alxamdulilaah. Shaqadii waa ka soo fariisato, hadda xoraa tahay, buuggaaga si fiicana u qoraysaa, intaasoo kambanina way kuu yeeranayeen because khibra waxaa u leedahay sida waxa loo qoro. Kadib hoos waxay ku qortay, line weyne waxay ku qortay, sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa sanad aad u khayr badan, yaa lahaa min sanatin jamiila. Adduunya waa kaase, qof walbo ookiyaalo u watay, ookiyaalahayga ma ahaya oo loo arko indhaha, ookiyaalo u wataay, ookiyaalo u wataay. Waxaa qofna wuxuu ka fiiriyaa dhinaca negativeka, qofna wuxuu ka fiiriyaa dhinaca positiveka ka fiiriyaa. Qofkii negative fiiriyane adduunyada dhan wada negative u noqonaysaa. Tilaabo kasta uu qaado xumaan unbuu ka arkaa, wax kastuu sameeyo culees unbuu ku arkaa. Hadday xanuun yar gaarto wuu walwalah, wuxuu le musiiba igu dhacday. Jiro hadday ku dhacdo sidoo kale, gaariyaa ka jabay, dhibaato unbuu u arkaa. Shaqadaa laga soo raacdeeyey, dhibaato uu arkaa. Iskuulkuu ku dhacay, dhibaato uu arkaa. Xaaskiisii iskhilaafeen, dhibaato uu arkaa. Naagtii ninkeeda isku dhaceen, dhibaatii u arkay. Wax walbaba wuxuu u arkaa negative, lana ookiyaaluhu wataa saas ah. Qofka kalena waxaa laga yaabaa shaqadaa laga soo raacdiyey inuu yidhaaho, maasha Allah, shaqo ka fiican oo Ilaahay ii keena, shaqadan xunuu xamaaliga waa ka tagaa. Wuu xanuunsaday, wuxuu leey, alxamdulilaah, waa dembi dhaaf, dembi badanaa galuu Ilaahay igu dhaafa, dhibaato aan samay lahaana Ilaahay wuu iga badbaadina oo alxamdulilaah ayuu leeyahay. Caruuraa kasoo daahday, wuxuu leeyahay, alxamdulilaah, waxaa laga yaabaa khayr inuu Ilaahay ii soo wado.
Asigii xaaskiisa iskhilaafeen, wuxuu le: "Alxamdulilah, meel fiicanaynu maraysaa." Waxaa laga dadabsan guryahooda ku burburay. Hadda cashiraan ka baranaynaa dhibaatada aan soo dhex marnay. Baabuurkaa ka jab, wuxuu le: "Alxamdulilah, anigii waa nabad qabaa. Baabuurka anaa lacagteeda kusoo gatay, Ilaaha i siiyey. Alxamdulilah, maadaama aan nabad qabo, alxamdulilah, khayr waaye." Wax kasto wuxuu u arkaa inay wanaagsan tahay, leanna ookiyaalahu wataa waxaa ah ookiyaala khayr uu ku arko. Jiradan hadda socoto oo la yidhaaho, magaceeda maxaa waaye? Coronavirus, COVID-19. Dadka waxay ku ridi walwal, walbahaar, xabsi, mid walbo waa wuu baqa. Laakiin dhinacii kalo positive badanay yeelatay, wanaag badanay yeelatay. Maxaa ka mid mataqaanaa? Meelihii khamrada lagu cabaa in la xiray. Wallahi waxaa arkay Qaahiraan joogay gabdho oo kulli xijaabay soo wada qaateen. Waxay ka baqaysa korkeeda in la taabto. Ilahay dartiis may soo qaadan, laakiin waxay baqitaanay baqayso. Laakiin cala al aqal maxaa waaye, xumaan badanaa yaraatay. Meelihii khamrada waa la wada xiray. Yacni wanaag badan, dad badanaa Ilaahay u noqday, dad badanaa ogaaday mucjizada Ilaahay, awoodda Ilaahay isuu wax samayn karo. Geedan yaroo indhaha xataa lagu arkayno, microscope lagu arkayo, adduunka dhan ka wada bajisay, qaar badan Ilaah usoo celisay, alxamdulilah. Marka waxaa loo baahan yahay wax walba oo dhaco inaad ku fiirisid ookiyaalaha positive-ka ah. Ugu dambeynta waxaa rabaa inaan dhaho, intaan faa'iidooyinka aanan gelin, wax walboo kugu dhaco khayr waaye. Dhibaato kastoo kugu dhacdo khayr waaye. Musiibo ma jirto ilaa insha Allah khayraa ka dambayso. Habeenka waqtiguu ugu madow badan yahay waxaa waay salaada subax ka hor, kadibna waagaa dilaaco, aftiinaa ka dambeeyo. Hadduu dhib ku gaaro, waxaad tidhaahay alxamdulilah. Marka hore asbaabta qaado aa wax isaga celinaysid, laakiin haddii kugu dhacaan waxaad tidhaahaa: "Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Qisadan, walaalayaal, waa gaaban tahay, laakiin faa'iidooyin badan ay leedahay. Qaar ka mid aha idin sheega, inta kale waxaa laga rabaa inaa adiga soo qortid. Khayr Allah ku siiya. Faa'iidada koobaad: adduunyada ha israacinin. Wax walboo kugu dhaco sababay kugu dhaceen. Dhibaato inaa u aragtidaa laga yaaba, laakiin khayr badanaa ka dambeeyo. Ku bishaarayso, Allahay ku abuuray wuxuu kaa jecel yahay hooyada iyo aabbaha. Allaha ku jecel hooyada iyo aabbaha kaa jecelne meel xun kuma geynaayo. Hooyada iyo aabbaha maanta meel xun kuguma tuurin. Waalid inaad tahaa laga yaabaa. Maanta ilmahaaga meel ma ku tuuri lahayd? Maya. Saa ilmahaaga u jeceshiid, Ilaaha kaa sii jecel. Sidaa darteed hadduu dhib ku gaaro, waxaad tidhaahay alxamdu lilah. Inaad tidhaahid ayaa loo baahan yahay. Ha walwalin, hana walbahaarin. Alacmaaru waalaqdaaru biyadi almawlaa subxaanahu wa tacaala. Huwa mawlaana, nicma almawlaa wa nicma alnasiir. Faa'iidada labaad, xaaska wanaagsan faa'iidaday leedahay. Hadda ninkan fiiri, warqadaasuu qoray, ham iyo qam iyo adduunyada wuxuu u gishtay ookiyaalo madow u gishtay. Xaaskiisa maxay samaysay? Ma dhibin, way baxday, shaahi u keentay. Intii oo qoro negative positive ay soo qortay. Waxay tiri: "Waa kana, fiiri." Intii negative positive ay kasoo dhigtay, waana sax. Ookiyaalo madow u gishtay, way ka siibtay, waxay u gelisay ookiyaalo nuura ayay u gelisay. Musiibo kastoo dhacay waxay aga dhigtay khayr aga dhigtay. Saasaa loo baahan yahay. Marka xaaska wanaagsan, haddaa aragtid ninkaaga inuu walwalsan yahay, walbahaarsan yahay, la fariiso si degan, u tus dhinaca wanaagsan. Sidoo kale ninka, haddaa aragtid xaaskaaga walwalsan, walbahaarsan, u imaaw, fariiso, khayrka tus, wanaagga tus, dhinaca positivekana adduunyada ku tus, u sheeg adduunyani inay yar tahay. Faa'iidada saddexaad, waxaa loo baahan yahay inaad noqotid qof mar kasto positiveka fiiro, optimistic noqo, mutafaa'il noqo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid qudsi wuxuu noogu sheegaa inuu Ilaahay yidhi: "Ana cinda danna cabdii bi, falyadunna cabdii maa shaa." Ilaahay wuxuu leeyahy: "Aniga addoonkayga meeshuu iga fishtaan taaganahay." Ilaahay maxaad ka filanaysaa? Wanaag maa ka filanaysaa mise xumaanaa ka filanaysaa? Ilaahay maxaad ka filanaysaa? Ciqaab maa ka filanaysaa mise raxmadaa ka filanaysaa? Ilaahaygii ku jeclaa, wax kastoo kugu dhaco khayr waayo, ogow. Adiga ma ogid, qadarka ma ogid. Waxaa laga yaaba waxaa hadda aad rabtid, wax kastaa rabtid wanaag ma ahan, wax kastaa nacbantihiidne xumaan ma ahan.
Qisooyin badanaan kasoo sheekeyn oo arrintaas ku saabsan. Sidaa darteed waxaa noqota kun mutafaa'ilan, xusna danni billaahna yeelo. Faa'iidada afaraad iyo faa'iidada shanaad iyo faa'iidada lixaad iyo toddobaad, intaa wadi kartid wad, adigaa lagaa rabaa inaad soo qortid ee ha iloobin, bakhiilna ha noqonin. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan dhaho coronavirus yaa laga walwalin oo laga bahaarin. Iska ilaali intaa iska ilaali kartid, laakiin cabsida badan oo dadka neefta ay ku dhegtay haliiska daayo. Lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana. Asbaabta qaado, sax waaye, gacmankaaga dhaqo, is ilaali, adkaarta aqriso, laakiin cabsida badan haliiska daayo. Maalintii lagugu talagalay iyo meeshii lagugu talagalay iyo waqtigii lagugu talagalay unbaa dhimanaysaa. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa inuu naga ilaaliyo. Allahuma axfadnaa min sayi alasqaam. Ilaahu jiradan xun naga ilaali. Adigana adkaarta ku dadaal, ducooyinkana badso. Khayr Allah ku siiyo. Waa inoo jimcada soo socoto iyo qiso cusub. Ilaa jimcada soo socoto laga gaaray, maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin ya, saasaa ballano ah.